Duqaydan iyo waxgaradkan oo ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha degan gobolka Salal ayaa waxa ay ka digeen xiisad ka dhalan karta xilli booqasho aan horay looga warqabin uu ku yimi wasiirka gaashaandhigga Somaliland deegaano ka tirsan gobolka Salal. Waa sida ay hadalka u dhigeen, waxaana iyagoo arrimahaasi faahfaahinaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay dowladda Somaliland markhaati ka ahaada ballanqaadkaa nabadgelyo darre ay ku ballan qaadeen odayaashaas. Horta markhaati ka ahaada nabadgelyada. Annagu waxaanu ku ognahay dowladda qaranka Somaliland, ciidamada, wasaaradda, wasiirka amniga, badha saabka iyo taliyaha qaybta iyo maamulada kale baan ku ognahay inay mas-uul ka yihiin nabadgelyada gobolka. Ee habeenkii ku rawaxa beeye Gurgur, maalintiina intay meesha yimaadiin ciidamada hubeeya ee hanjaba. Annagu horta nabadgelyo ay mas-uul ka yihiin ma ogin. Hadday cidi mas-uul ka tahay nabadgelyada, annagaa mas-uul ka ahoo. Waxaa og tihiin wixii ka dhacay Wadajir. Waxaa kaloo weli xal laga gaadhin dembiyadii ka dambeeyey halkaa ka dhacay ee nin nool intaa lixas la saare u dhintay la yidhi, si loogu yidhi 8 nin baanu ugu aaraynaa, ee isagoo caafimaad qaba Jabuuti la geeyey, ee markii dambe Saylac lagu keenay la yidhi qarxo muu dhimana ninka, waa kana been baynu sheegaynay. Kiiskaay kiis beelaha la iskaga horgeynayuu ahaayo way ogtahay dawladdu. Wax aanan qabiilnimada iyo qolanimada iyo islaamnimada iyo dadnimadan ku fiicnayn baa halka ka dhacay. Arrintaatu iska dhacaysa maaha. Waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland dagaalkii ka dhacay, dilkii ka dhacay Wadajir, isagaa ka dambeeyey mas-uulka ahaa. Dambiilihii lasoo qaban lahaa isagaa diro Jabuuti u diray. Ninka marada la saarsaarayay dhaawaca isagaa arrintaa ka dambeeyey. Wixii uu ka sameeyey ee gargaaro barya halkaas, waxaad ogtihiin wixii Wadajir ka dhacay iyo tallaabada laga qaaday. Imikana isagoo tabliiq u yimiday Cabdilqaadir buu fadhiyay saddex daraarood iyo Gurgur iyo kuwii Baycaanood iyo kuwii Ayshacaad iyo kuwii Etoobiya deganaa iyo kuwii isugu yeedho yidhi halkan ka hadla. Isagaa kharash gareeyey, isagaa shirkan ka dambeeyey, isagaa yidhi cambaareeya dawladda oo dura shuruucda dawladda oo dhan. Waxa wasiirka arrimaha guduhu qoray waa forgery, waxa wasiirka beeraha bixiyaa waa forgery, wuxuu badho saabku fuliyaa waa forgery. Waxaan oo dhan isagaa ka shaqeynaya. Balaayo aanan isaga ahayni ma taallo gobolka abid. Intii aynu joognay bara wasiirkii ugu shar badnaa ee ugu masiibo badnaa reerkaa ah waa kaa weeyaan. Cabdulqaadir buu intuu yimiday Ceesaamali lagu casuumay. Ma ugaas baa, ma suldaan baa, ma maayir baa? Wasiirku hadduu soo baxo dee gobolka uu ka soo jeedo uu wada maraa.
Muruqayagii iyo maalkayagii uu ku maqanya iyo carruurtii aan aabbaha ahaa yaa lagu ammaan gelin laayay oo aan handadaadii hantidoodoo la burburiyey, jaafaa juglayni, weerar dagaaloo lagu qaaday iyo alla samow samidaa umaan leenaho saasumaan gamcaha saa umaan gamcaha u laabanaya. Maanta way ka soo dhowaatay. Maalin kasti dhagaha furiska gelin mayno. U ballan qaadaa maalin kasta way dhacaan, maalin kasti wuu fuliyaa. Waxaa la yidhi ninka awna aw sharci kaa shantaadu kaa celin weyda sharci kaama celiyaal. Maxaa annagana garbaduubay? Maxaan xeerinaynaa? Balaayatii ahayd sow lama oga. Marka waxa weeyaan taasi waxa weeyaan haddii aad subax joogto gabalkuyuuna kaaga dhici, haddaad hameen joogtana waaguyuuna kaaga beri. Waar waxa weeji haddii ay nabadda ku deeqi weydo, aniga way deeqday. Hadday ku deeqi weydo, annadani iguma jirto.
Bara saabka waxa weeye ama safar la siiyey faraxay u boodaaye ee qaladka marka hore ee isku duubteen ee isku ururiseen, kii qaldanaa iyo kii kale, kii Etoobiya ka soo duulay iyo kii wixiisa ma garanaysaane lagu dilay, markaad isku diriseen ayuu ninku mooday in ma garanaysaa cadaaladduba ay sidaa tahay.
Si kastaba ha ahaatee, cuqaashan oo ku baaqay in la ilaaliyo nabadgelyada deegaanka Ayaa waxa ay xukuumadda fartay in wax laga qabto cid kasta oo amniga deegaanka waxyeello u geysan karta. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, wararka telefishinka Sahan, degmada Xariirad ee ka tirsan gobolka Salal.